Waxaan anigu leeyahay, madaxweyne, ma waxaad u maqan tahay wax walba sii dhammeeya oo si aan hadhowto uga dhigta cudurdaar waan maqnaan maan ogeyn.
Dadkuna waxaanu diyaar ahayn yaan lagu kalifin. Seven waxaynu joognaa dadku dhaga fudud yahay seven.
Ninkaa muxuu ahaa haamaha shidaalka halkaas soo dhigay shirkadiisaasu dhuumaha shidaalka dowladdaa heshiis la gashay.
Horta dekeddan shidaalka waxaa keenay nin deegaanka u dhashay gobolka Saaxil oo reer Berbera. Haddii qabiil la idhaana nin Ciise Muuse ah baa keenay.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Odayaashaa dhameeyey hadalkii, odayaasha Dan iyo Duco, mawduuca maanta ay ka hadlayeen nuxurkiisii iyo wixii uu ku saabsanaa iyagaa yidhi. Waxa weeye, anu kelmad qura un baan odhanaya, waan soo gebagabaynaya. Kelmaddaas waxa weeye, ninkaasi Mustafe Cali Jaamac heshiiskaa uu sito wuxuu ahaa, sida raggii horeba sheegeen, in marka uu hawshiisa dhammaysto ee wixiisa uu kala baxo ay dowladduba la wareegto, inta ka horraysana uu sidiisa ahaado. Haddaba sida uu iminka sheegay in wax laga daba keenay, waxaan anigu leeyahay, madaxweyne, ma waxaad u maqan tahay wax walba sii dhammeeya oo si aan hadhowto uga dhigta cudurdaar waan maqnaan maan ogeyn. Halkaa amar ka soo bixiyo arrintaa ha laysku soo gaadha dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaam. Halkan guddida ka hadlaysa dee magaceeda waa la sheegay, raggii iga horreeyaa sheegay. Waxaan u dhaafayaa un anigu baytalqasiidkaan u dhaafayaa. Dowladdu de iyadaa u dowladda dalkan iyo dadkan. Dowlado ka horreeyena way jiraan. Haddii ay tiraahdo wixii iga horreeyey aniga heshiisyadii iga horreeyey dowladihii iga horreeyey ay galeen waxba kama jiraan, waa mid subxaan Allah. DP World iyo haddii idmayo ina Awsiciid iyo Omar iyo ninkaa arrinkiisa aanu ka hadlayno, intuba de waxay la galeen dowladihii horey la galeen heshiis. Okay, in markaa qaarna la calaamadsado oo waxoodii la taargetgareeyo, qaarna aan la taaban, oo ninkii qurahaa ee degaanka kaga jiray meesha wixiisii intay dowladdu mid kale ka daba keento ay magacowdo, arrin aanu qaadan karayno maaha arrinkaas. Dadkuna waxaanu diyaar ahayn yaan lagu kalifin. Seven waxaynu joognaa dadku dhaga fudud yahay, seven ay fitnadu qaalibantay baynu joognaa. Waa dadka yaan la suqsuqaynin. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, cid alla ciddii golayaasha sharci dejinta, waxaan leeyahay dadka shuqashuqada ha laga daayo, dadka shuqashuqada ha laga daayo. Annagu masalan iminka reerka Ciise Muuse la yidhahdaa baanu nahay. Markaynu Hargeysa joogno waxaa la yidhaha Berberaha leedi, markaanu Burco joogno waxaa la yidhaha Berberaha leedi. Wax koob shaaha ku hayana kaasaanu leenahay. Wallahi waa ku dulbaktiyaynaa haddii aan arrinkiisa faraha laga qaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore halkan waxaa maanta jooga guddidii mandate-ka ee Ciise Muuse Dan iyo Duco ayaan halkan qaybo ka midi aan ama majority badan, rag badan aanu isugu nimi halkan maanta. Arrintaanu ka hadlaynaana waxa weeye arrin cusub maaha, waa arrin hore u soo noqnoqotay. Dowladdii hore ee Muuse Biixi ayay markii koowaadii hore soo noqotay uu ahaa. Arrinkaa waa laga wada hadlay, waa la xidhay, halkaasaa lagu joojiyey. Ninkaa muxuu ahaa haamaha shidaalka halkaas soo dhigay shirkadiisaasu dhuumaha shidaalka dowladdaa heshiis la gashay. Mashruuc weeyaan dowladdu ay heshiis ka gashay. Waxa uu heshiiskaasu la mid yahay oo ku taalla sharciga uuna tusay halkan yaalla, marka wixii uu geliyey ay ka soo baxaan in dabeeto dowladda lagu wareejiyo. Heshiiska la galay ee dowladda lala galay ee dowladdu ay gashay waa kaa, ku hawsha ku geliyey xoolaha ku geliyeyna waa kaa. Haddaannu odayaashii nahay waxaanu leenahay dee dadka in la khasaareeyo oo kolba inta xoolihiisa qofku meel ku bixiya haddana wax kale laga daba keenaa, dee waxaan leenahay arrintaas ma habboona. Dowladdu waxaanu leenahay arrintaana waxaanu u haysanaa oonu saaraynaa inay dowladdu wixii ay bixisay wax kale ka daba keentay. Taasuna dadkii muwaadiniinta ahaa Ee mashaariicda la siiyey dee waxa weeyaan waxay ku noqonaysaa arrin dee siyaadaha oo deelqaafa bay noqonaysaa. Haddaan odayaashii nahay, waxaanu leenahay dowladdu ha ka fiirsato arrinkaa. Arrinkaa dowladdu ha ka fiirsato. Madaxweynaha nagu maqaalo ah, ilaa madaxweynuhu arrintaasi way gaadhay. Wasiirka ganacsiga ayaa warqadda soo saaray iminka lagu baabiinaya heshiiskii hore. Heshiiskaasina waxaanu anagu qabnaa inuu heshiiska DP World oo kale yahay, oo heshiiska noocaasi dee in la khasaare qofka muwaadinkaa, in la khasaareeyo oo xoolihiisa la baabi'iyo dee maaha. Berberina waa meeshii aynu eeganaynay ee kambaniyada iyo cid walba aynu ku soo wadnay, madaxweyne. Marka waxaanu leenahay arrintaa heshiiska dub ha u eegto dowladdu, arrintaa ha la joojiyo, dubna ha loo eego xaaladda.
Taagan imika oo culays weyn leh. Halkanna cidda ka hadlaysa waxa weeye waa guddidii beelweynta Ciise Muuse Dan iyo Duco ee loo igmaday arrimaha reerka inay ka hadlaan. Arrinkaa maanta aanu ka hadlaynaa waa arrin horena u soo noqnoqday, intuu soo noqnoqday la dhameeyey oo lagu kala tegey, waana arrinkaa dhuumaha shidaalka ee ninka la yidhaahdo Qirda uu leeyahay. Arrinkaasi arrin heshiis cad laga galay buu ahaa, dowladdiiyo isagaana wada galay heshiiska. Heshiiskaasina wuxuu la mid yahay heshiiska DP World ay ku fadhido Berbera. In dowladda, madaxweynaha, golayaasha iyo hay'adaha sharcigaba waxaan u sheegaynaa in heshiiskaasi uu ahaa heshiis cad oo la mid ah sharaa'igaa iminka imanaya Berbere degaya siday ula heshiiyeen dowladda lagu heshiiyey. Arrinkii waa laga daba tegey, waxaana ka daba tegey madaxweynaha. Arrinkaasi maanta waxaanu leenahay madaxweyne, arrinkaa ka fiirso. Berberina waa meesha xawlal caalam aad ku soo waddo, waa meesha aad u maqan tahay. Markay sidaa tahay, haddii heshiiskii la galaaba uu xumaado oo la qoryo qoryeeyo, dee waxba ma jirayaan. Arrinkaa ka fiirso, aad iyo aad uga fiirso.
Arrin laga fiirso waayo in laga hadlo oo haddaan nahay guddiga reerka la yidhaaho Ciise Muuse Daniyo Duco, halkan waxaanu kaga hadlaynaa dowladda inay jebisay shuruuc iyo kontaragyo international. Haddaynu maalin walba kontaragyo international jebino, nin oo terms of conditions lahoo qodobaysan la jebiyo, dee dowladdu mushkiladeedu waxay noqonaysaa markaa dee in layskaga tago halkaa, inta la tago nin walba deegaankiisa meel ka samaysantay ka samayso. Dowladnimadaynu ku kala socdaa. Haddii sharcigii iyo kontaraagyadii internationalka ee weliba ila caalamiga ahaa aynu dadka tusaynay, haddii aynu jejebino diinanaha hebel baa ila hadlay oo hebel oo meesha too ka samayso, dee hebel ka samaysan maya. Haddii sharciga la diido, sharcigu hadduu jabo, hebel meesha ka samaysan karaa adeer ma jiraayo. Hebel wuxuu meesha wax ka samaysan karaa sharci dowladeed iyo qodobada la dhowro. Dowladdu hadday dhowri weydo qodobada iyo sharciga internationalka dhowri weydo, cid wax sii kartaa ma jirto. Waxaan leenahay madaxweyne ama ninkay khusaysoba, haddii madaxweyne khusayso iyo hadday wasiirka ganacsiga khusaysoba, halkan nin baa la siiyey oo haysta 2022-kii 22 milyan baa ka galay oo investment baa ka galay. Sharciguna wuxuu ahaa marka investmentkiisu ka soo baxo in dowladda lagu wareejiyo. Intaa wax ka horreeya cidda qodobadaa jebinaysaa maxkamad caalamiya weeye. Ta caalamiga marka laga imaado, maxkamadda reer Berbera ayana imanaysaa oo qabsanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley odayaal fara badan oo iga horreeyey ayaa halkan ka hadlay oo aad aa u wada dhegeysateen. Intii ugu muhiimsaneed iyo xikmaddiina aad bay u sheegeen, laakiin anigu waxaan ku darayaa kelmad iyo laba. Mid weeyaane, horta arrintan laga hadlayaa waa deked. Berberina waxay leedahay saddex dekedood. Saddexda dekedood mid waa taa DP World ay haysato, midna waa ta kalluunka, midna waa ta shiidaalka. Arrintan dekedda shiidaalku arrin yar oo fudud maaha, in la carqaladeeyaana ma wanaagsana. Muhiimiyadda meesha taalla waxa weeye, gacanta yaa ku haya dekedda shiidaalka? Yaa keenay? Yaa soo maalgeliyey? Yay u shaqaysaa? Waxaasoo dhan dadkeennu way ka qarsooyin, uma oga, wax badan baanay ka ogeyn. Horta dekeddan shidaalka waxa keenay nin deegaanka u dhashay gobolka Saaxil Oo reer Berbera. Haddii qabiil la idhaana, nin Ciise Muuse ah baa keenay, afka lagama dhowro. Nin Ciise Muuse ah baa keenay dekedda shidaalka. Haddii arrintaas, maxaanku idhahdaaye, uu keenay ee maalgelintaa uu sameeyey 25-ka ilaa 22 milyan u dhaxaysa, ayaa maanta waxaad arkaysaa in weerar cad lagu soo qaaday. Arrintu maaha xogeeye la bedelayo iyo maayir iyo maayir ku-xigeen la isku bedelayo. Arrintani waa arrin ka weynaan doontaa. Maayir iyo maayir ku-xigeen la isku bedelayo maaha. Arrin agaasime madaxtooyada jooga iyo mid ganacsiga joogaana uu ka shaqayn kara maaha. Muhiimiyaddu waxa weeye, Berberi maxalkay ku taallaa? Berberise maxay tahay? Berberi waa albaabka Somaliland, waa meesha laga soo gala Somaliland, waa furaha Somaliland. Haddii halkaas ay dhibaata ka dhacdo, ictiraafna iman maayo, haddii hore u yimina dub u shaqayn maayo. Waar arrintaa ha laga jooga baanu leenahay, oo sharciga ha la ilaaliyo. Heshiis baa la galay. Heshiisku xitaa mid isagoo keliya ku kooban maaha. Heshiiska wuxuu ku kooban yahay waa sidaa DP oo 30-ka sano loo saxeexay ayuu kana 25 sano iyo wixii ka sarreeya loogu saxeexay. Hadhowna waxaa yeelanaysa dowladda. Arrin shaksi raacaysana maaha. Oo nimayo, waxaan leenahay arrintaa ha laga joogo, dub ha looga noqdo. Nin guri loo dhisay iyo nin lacag la siiyey midna suurto geli maayo inuu halkaas intuu tago uu yidhaahdo intaasaa ninkaas siiyey, halkaana mid kalan ka bilaabaya. Taasuun baana jiraysa dekeddaa shidaalka, iyadun baana jiraysa, iyadun baana lagu shaqaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadalkaa dee waa la yidhi, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahayna waa la sheegay. Guddidana waa guddidii Dan iyo Duco. Guddiga Dan iyo Ducana ma hadal badna. Markay dee hawlay u adkaysan weydaa timaaddo ayuunbay isu timaadaa oo hadashaa. In badan iminka hawlo badan baa socday. Waxaannu arkaynay wax badan oo weliba gobolkaa Saaxila iminka laga hadlayo ka socday. Waxaannu arkaynay biyolaan, waxaannu arkaynay laydhlaan, waxaannu arkaynay kulaylka ka jira iyo xaaladda meesha siday tahay. Waxaannu arkaynay dadkii waxaa ka cawday oo la xidhxidhay oo jeelka lagu guray. Waxaannu arkaynay dad isu tegey oo weligoodba jiray oo qolada gaadiidka la yidhaahdo oo dad shiciba oo madax bannaanahoo wasiirra dhex galeen oo iyagii la isku diray oo la isku jebiyey baanu arkayn. Waxaannu arkaynaa tan iminka socotay odayaashu ka hadlayaan. War waxaannu leenahaanu xukuumadda leenahay, gobolkaas sida la sheegay waa gobolka ugu qaalisan dalkaba. Haddii Soomaali oo dhan Somaliland ayoo kefad la saaro, Berberana kefad la saaro, Berbera raajaxa. Halka Ilaahay dhigay bay ku noqotay raajaxa. Meesha adduunyadu u soo socoto ee nin weliba isleeyahay boos ku lahow waa Berbera. Dadka aanu aad ugu mahad celinayna ee deggan ee cid walba lee reer Berbera ah ee nabadgelyadeeda ka shaqeeyey ee in dadku u soo tartamaan suuro geliyey ayaannu aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay dadkii noocaa ahaa in isqabqabsi iyo inay iska hor yimaadaan iyo inuu midna mid la hadlo iyo midba mid ka hor yimaado iyo dadka laysku jebiyo ma ogolin, qaadanna mayno. Habarawal waa mid halkaa waxaa ka socda xukuumaddu ha joojiso ayaannu leenahay. Anugu saasaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.